Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayuu khilaaf aada u culus soo kala dhexgalay. Itoobiya oo ku hanjabtay inay gebi ahaanba weerar cir iyo dhul ah ku qaadi doonto dalka Jabuuti, iyadoo xaaladdu cirka isku shareertay. Dowladda Jabuuti ayaana gebi ahaanba xidhi doonta baa la yidhi xuduudka ay la wadaagta dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhowaan Jabuuti ay boqolaal Itoobiyana ay kasoo tarxiishay gudaha dalkeeda. Sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faana ayaa sii cuslaanaya, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano horle. Faana ayaa sheegtay inay gudaha u gashay caasimada guud ee laga maamulo deegaankaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo halaaga ka soconayeen deegaanada ku hareereysan. Hubka culus ayaana laga maqlaa gebi ahaanba caasimada deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo iskaga caabinayo xogagan weerarada culus ku haya ee doonaya gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya ay la wareegaan. Abiy ayaa kicinaya diyaaradaha deeqaha uu uga helay dalalka Imaaraadka, Ruushka, Turkiga iyo gebi ahaanba wax kastoo uu awoodo, iyadoo mooda xaaladdu inay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Dowlad deegaanka Soomaalida khilaafku waa cirka. Ururadii mucaaradka tallaabooyin culus ayay qaadeen. Gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay isku dayeysaa awaamiirtii laga soo siiyey Addis Ababa inay fuliso, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Deegaanka Soomaalidana laga baqayo inuu mar kale weji colaadeed oo kaleeta yeesho. Dhankayo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba lagu doonayo in lagaga hortago duulaanka Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay isu diyaarinayso hadda wixii ka dambeeya inay weerar ama gebi ahaanba dalka ay xoog uga saaraan ciidamada Itoobiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale markabka shidaal baadhista ka sameyn doona xeebaha Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo qabanqaabadii ugu weyneed ay ka soconayso caasimada dalka Soomaaliya. Doorashooyinka Somaliland xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Xisbiyada mucaaradka digniin ayay soo saareen, walaac badan ayayna muujinayaan. Xisbiga Wadani ayaana ka mid ah xisbiga walaaca muujinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa caasimada deegaanka Axmaarada. Waan usoo laabanaynaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo hanjabaadaha wada laisu mariyey iyo sida Jabuuti ay ku doonayso inay gebi ahaanba ay Itoobiya ay runta u sheegto, xuduudkana ay ka xidhato, maadaama Itoobiya ay hanjabaado aan u qalmin dalkan madaxa bannaan ay hawada u marisay. Caasimada deegaanka Axmaarada waxaa laga maqlayaa hubaad culus oo isweydaarsanayaan militariga Itoobiya xoogaga Fano. Fano waxay sheegtay intaan warkeena ku jirnay gudihiisa inay gudaha u gashay Baxardaar oo caasimada deegaanka oo caasimadii sida weyn loogu gorgortamayay ama maalmahanba loogu hardamayay. Soo lama dhigi kara caasimadii oo la qabsaday waa fashilka Abiy iyo Addis Ababa qarka loo saaran yahay?
Waa sax, shidoo sidaa sheegto waaye. Faana hadday Baxardaar qabsato, meel loo hartay oo kale gobolka Amxaarada ma jirto. Caasimadan waa xarunta ugu weyneed oo markaas ciidamada dalka Itoobiya ee saldhig u eed ee ka dagaalami jireen, saraakiisha gool culusna halkaasi ay ku sugnaayeen. Marka caasimada meel 25 kilomitr u jirto ayaa dhowr maalin dagaal ka socday. Hadda haddii ay dhaheen caasimadii ayaa ku jirnaa oo gees baan ka dagaalamaynaa, xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed dhamaadkiisa ayaa bilowday. Sababtu waxaa haddii ay gobolka Amxaarada si toos ula wareegaan, meesha laisla aadi doono waa Addis Ababa oo 100 iyo wax yar u jirto magaaladaas Baxardaar. Xaalkuna faraha ayuu ka baxay. Marka Abiye waxaan is leeyahay dee afjarkiisii ayaa soo dhawaaday, maadaama jabhadana ay ku tala gashay sanad military ma weysno, ciidan ma weysno, odayaasha macuuslada isqorayo, xaaladdu faraha ka baxday dhammaan.
Waad arkaysa macuusleyda qulqulaya.
Ha, xaaladdu marka waxay noqotay cirkay noqotay cirka. Abiy Axmed go-doon ayuu meel walba ka galay. Haddana waxaa la dhahaa Tigreega ayaa doonayo markay Amxaaro gasho meesha in ayaguna dagaal bilaabaan. Sababto waxay dagaal u bilaabayaan ayagoo in Amxaaro qabsata naftigooda ma rabaan. Abisiniyiinta ayaa laisku
Baasha waxaa la rabaa in la isla burburiyo, daadka la wada raaciyo.
Dalka dhan isla kala socdaa la rabaa, la burburiyo, qol walba geeskeeda difaac u gasho. Soomaalida waata hadda aragtay dhadhaaqa bilowday, jabhadihii ay bilaabeen inay leeyihiin anagu waa dagaalamayna.
Xaaladdu ma sahlan. Etoobiya waa kala socotaa, Oromadii oola laba ay u kala qaabsantay, waxay leeyihiin magaaladan difaacanayna naftikeena. Marka Abiyi Etoobiya wuu kala waday, inuu kala wadana dad badan oo wadamo badan oo Afrikaana Soomaaliya ku jirto ayaa aada ugu faraxsan.
Ee dan ugu jirtaa.
Dan ugu jirtaa. Ninkii la yidhaha Foorka ee hadda kor wuxuu yidhahday Etoobiya waa 100 milyan oo dhah, waagaas 100 milyan ahayd. Wuxuu yidhi 100-kaas milyan ilaa aan ka dhigo 10 dowladood oo kala duwan oo min 10 milyan aan ka dhigo, annaga Eritrea jiif iyo joog nooma yaalo yidhi. Hadalkii marka hadda soo baxaya, mar haddii hadda laswada faara saaray oo xaaladdu faraha ay ka baxday, dagaalkan ay soo kordheen, qowmiyad walbana gooni u dagaalamayso, waxay noqonaysaa dee 10-kii dowladood ee uu sheegay Afwerki inay ka dhalan doonto gudaha dalka Etoobiya, oo qol walba geeskeeda intay xirita dhihi doonto: "War aniga halkaana ka taliya, ciddii imaan kartana malahan, ciddii timaadana farahan soo tegayna." Marka Abiy waxaa waaye ninka asagana gobolkiisa Oromada noo carari doono oo isku dhiibi doono on maleyna Oromada, maadaama hadda Fano ay leedahay anaa dalka dhan la wareegayo. 30 iyo dhowrka milyan ee jabhadda Fanona waxaa umaleysaaba inay cashir lamilaabana u dhigan ciidamada dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay. Kolba wixii kasoo kordha Baxardaarna halkan ayaad ka maqli doontaan. Xaaladuna way adag tahay, hubka aadka culusna ayaa la iswadaarsanaya. Waxaan tagaynaa Jabuuti oo Etoobiya qudhigeedu aad mood inay hadda rabto si weyn iskaga caabiso Etoobiyana. Runta loo sheego, ra-iisul wasaaraha Etoobiya weerar buu ku qaaday dalkaasi Jabuuti. Uu leeyahay waama qabsan doonaa meeshan yartaa buu leeyahay, isagoo gebi ahaan baad moodid hadal quursi uu kula hadlay. Wuxuuna yidhi waxa aan rabna kama leexan kartaan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi Jabuuti hanjabaada u diraan leeyahay Abiy Axmed, hanjabaada u diraan waxay tahay dalkan yar ee badda leh ayuu markaasi indhaha ku hayn layahay. Weliba wuxuu leeyahay Jabuuti dulmi badanaa sameyseen, cadowga Etoobiya lasoo safateen, annaga aad naga hor imaanaysaan, mana idinka yeelayno. Awalan marka hore idin fiirsanan oo idinka aamusnayn, qaladaad badanaa gasheen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye hanjabaad oo u diray waaye. Wuxuuna leeyahay annaga inaan soo afjarno Jabuuti waqti naguma qaadanayso. Hadda goor wuxuu yidhi Eritrea inaan soo afjarno waqti naguma qaadanayso. Soomaaliya waa aragtay, wuxuu leeyahay afkaan soo afjaraynaa. Marka Abiy Axmed soo afjaradiisa afkay kusoo aroortay. Oromadu dad tabar leh oo awood leh, isku tashto oo go-aan leh ma ah, laakiin waa dad booteeya. Bootada marka aragtidna waxaa waaye waa wax dadka Waxaa is leedahay wax badan oo qaban doona.
Libaax baad u malaysaa.
Marka Abiy inuu Jabuuti u hanjabo yira waa soo afjaraynaa, waa wax lagu qoslaan dhihi karnaa. Ee dowladda Jabuutina waxaa u habboon inay hadda ay ka joojiso shixnadaha ay kala soo degto degada, sababtoo hadda meel u diyaarsan ay wax kala soo degi karto in dowladda Etoobiya ma jirto. Haddii mar goodoon la geliyo oo dekada laga xirto, waa u dhamaatay. Berbere 17% ku leeyihiin, wadana uma sameysno, maxaa la yidhahda, wax u diyaarsano maanta ay wax kusoo daabulo karaanna ma jirto. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed Jabuuti bootadeeda iyo hanjabaadeeda wax micna oo sameyn doonto ma lahane, asaga ayaa fashilmi doono ee dalka Itoobiyana meesha u socda ujeednaa shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu marba marka ka dambeysa ay dadku ay fahmayaan cadowgooda soo dhiiran ee duulaanka ku ahaa. Ururada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inayna maanta masiirkeenna ayna matali karin waxaa loogu magacdaray nimanka Axmaarada iyo Oromada ee sida qaawan deegaanka Soomaalida weerarka xoogan uga haya, iyadoon dhowaan ogsooneyn inay gebi ahaanba shirkii magaalada Jigjiga ka soconaya weji kala yeeshay, inkastoo markii ugu dambeysay laga saaray odayaashii Itoobiyaanka, laakiin la sheegay inay guddiga ee aandhehe komishinka ee magaalada Jigjiga jooga uuna hogaaminaya ninka la dhaho Musfin ee Axmaarka uu sheegay nimankii abagadhayaasha iyo kuwii ka qaybgalayaashii in uu dhowaan uu soo wici doono, haddana Soomaalida la dejin karo, la dejinayo, maadaama xaaladdu ay kacday sidii la moodayana ay noqon weydaye. Mucaaradka ayaana sidoo kale fariin u diray gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, uguna baaqay inayna ka qaybgelin waxaa loogu magacdaray shirweynaha qaran ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa, uuna yahay mid gebi ahaanba xuquuqda deegaanka Soomaalida ee la rabo in lagu duudsiiyo, aynana xaq u lahayn maanta inay ka hadlaan masiirka deegaanka ama la dhahaba deegaanka waa in la degaa. Qowmiyadaha dalka Etoobiya waa hore ayay kala furteen gebi ahaana xisbiyada ee andhaho ee deegaanadaas ka jira waxay ka xaalufiyeen xisbiyada kale ama dadka haybahan qowmiyadaha kale kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Ayaad moodaa inuu yahay deegaanka keliya ay kusoo hirtaan Itoobiyaanku. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan weydiinayaa Gooni. Ee Gooni ow, Muqdisho maxaa ka socda?
Waxaan maqlaa shidaalkii iyo barwaaqadii dowladda Xasan Sheekh sheegaysay ayaa bilowday, dabaaldegyo waaweyn, waxaa soo dhaweyn waaweyn, wasiir baa soo gaadhay, andhoo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga. Muqdisho weji kala yeelatay baa la yidhi.
Waa sax Shidow, markabkii ayaa soo gaaray maanta xeebaha Soomaaliya sida la sheegay. Inkastoo Muqdisho weli uusan kusoo xirin, haddana damaashaadiyada ayaa socday iyo soo dhaweyntii, waxaana xiriir ay la sameeyeen markabkii inuu soo dhow yahay xeebaha Soomaaliya soo gaaray ay ogaadeen. Sidaas daraaddeed ay wafdiga usoo safreen. Waxaana soo dhaweeyey wasiirka batroolka iyo tamarta ayaa soo dhaweeyey wasiirkan ku-xigeenka gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay markaas ku faraxsan yihiin xiriirka wanaagsan ee labada dowlad u dhexeeya iyo wax soo saarka Soomaaliya laga sameyn doono. Shidaal qodida 2025-ka toos u bilaaban doonto ayaa Soomaaliya laga hirgelin doonaa. Taas hadday dhacdo oo Soomaaliya shidaal lasoo saaro oo la dhoofiyo, Soomaalida waxaa lagu leeyahay 30% xataa hadday ka helaan shidaalkaas lasoo saarayo, Soomaalida o dhan waxaa noqon dad wada taajiriina ay noqon doonaan, oo cid walba oo Soomaaliya gurigeeda nolol ayaa ugu tegi doonto iyo dhaqaale iyo mishaar ay dowladda bixiso. Marka meel wanaagsan had wax ku socdaan, haddii aysan Soomaalida iyadoo lugaha isqabanin, haddaysan ayagu isku soo horjeesanin, haddii maxaa la yidhaha dowladda shisheeye aysan soo dhexgelin oo ayagu go-aanka ay gaaraan shidaal qodida ay bilaabeen ay ku adkaystaan, horumarna ay ka gaaraan, waxay noqonaysaa Soomaaliya inay cagaheeda dib iskugu taagto, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.